Wallaahi wabarakaatu. Waad isalaame. Maanta video inaan soo duuba ma rabin, laakiin waa i karkariseen, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jiray dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen.
Waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajidku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin dharkaas.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafin, wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo anfacdana Waa la sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga, qalbi to qalbi. Muuqaalka inoo leegareeya, muuqaalka leegta saara, fogeeya, sheer gareeya, meelaha ka tuura. Dee ismaamulo ilmaadira akhyaar ku indhaha iska fahantay. Laba muuqaal baan idiin wadaa, waa Qaaliladan iyo sidoo kaleeto Xasan Aadan Samatar oo masaajid ku xarooday. Masjid buu galay dalab heesihiisii iyo fankiisii. Allah, Qaalilada bay doonayaan yar dul istaagno. Qaalilada inantii ka dacwoonaysa si fiican baad xasuustaan. Hadaladeeda waxaa kamid ahaa qolka stuudiyaha ay geysay, waxaa kamid ahayd mobil weligay ma isticmaalin, oo waayo mobil weligay ma qaadanin mobil weyn. Qaaliladan iyo dadka caanka ma kala garanaynin, sababtoo ah mobil weynba maan qaadanin. Waxaan doonayaa marka koowaad inantii tiri mobil weyn maan qaadanin ee inoo ooyeysay baya daawada.
Murugatay haddaad murugahooti maalma badnaa farxadeed mujada farxa.
Inanteeni imise dhar bay xidhan tahay, TikTokna way isticmaashaa, filterka sida laysku saarana way garanaysaa, mobil baanay leedahay. Halkaa waxaa ka soo baxday been cad baa ka soo baxday, macnaha mobil ma isticmaalay tiri. Waxba ku fogaan mayno, laakiinse si kastay haataba Qaaliladan waxa ay taagan tahay. Horta kow, Qaaliladan aad baa loo dulmiyey, sababtaa Soomaalideennu waxay yaqaanaan hadduu hal dhinac hadlo in dhinacaa hadlay amarkiisa la qaato, xukna la gaadho, qofkii kaloon la wareysanina qaraar laga soo saaro, qaraarkaasoo ah ama mid wanaagsan ama mid xun. Tusaale, hadduu maanta baraha bulshada soo fadhiisto qof ooyaya oo leh Cawil waa nin wanaagsan, waa nin dadna badan, waa nin damiir wanaagsan, waa nin shaksiyad wacan, waxaa laga yaabaa inaanan cidii hambalyeynin, waxaa laga yaabaa inaanan washamsidii laygu qaadaya lagu dhimayo taageerayaasha iyo bulshada igu xidhan ay gaga dareerayaan, waxaa laga yaabaa inaanay soo booqanin, waxaa laga yaabaa in muuqaaladeeda la sheergaraynin, waxaa laga yaabaa inaanan kor laga qaadin. Laakiin hadduu soo fadhiisto qof le Cawil waa qof xun, qof liito weeye, beri buu i dilay, iligaa iga maqan, maalin dheed baa lai buuxiyey, laakiin waa maqan kii dhabtahaa, isaga iga tuuray, waxaa laga yaabaa in laygu soo kaco, in lay ribood gareeyo, in lay caayo, in meelo meelo layga tuuro, in xumaantayda iyo xukunkayga loo diyaar garoobo oo aan lay oranin maxaa dhacay, lay oranin Cawilo qofkan uu kaa dacwoonaya maxaa ka jira, inaan waxba lay weydiinin oo lay xukumo. Taasina waxa weeye waa qalad weeye. Markiiba dadku waxay go-aan ku gaadheen inay xukumaan go-aanka Qaaliladan oo yidhaahdaan gurigeeda maxay u geli weyday, maxay u maamuli weyday, maxay u fadhiisan weyday. Qofka maaha gurigiisa in lala maamulo. Labada shaqsi shaqaa ka wada dhexaysa, ixtiraam baa ka wada dhexeeya. Gacantu waa gaf, afxumaduna waa gaf, laakiinna gurigooda kumaynu noolayn. Qaaliladana wax afxumaa oo inoo sheegtay ma jirto. Inanta cabanaysaana waxay inoo sheegtay afxumo. Miyaynu ku dhaaranaynaa? Ilaahay ma la hortegaynaa? Waa maya. Qaaliladan haddaba ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaame. Maanta video inaan soo duuba ma rabin, laakiin waa i karkariseen, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jiray dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen. Saa i dhibteen Allah idiin dhibo. Soomaaliye intiina i dhibayso, saa ii dhibteen Allah idiin dhibo. Because waxaa maqli jiray dheriga maxaa la dhahaa, maxay ahayd, orgiga, something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooni iyo ataagareynayo, meela igala qaadeen aan garanay. Mar walbana fiirsada waxay sameynayaan social media. Qaali xagga taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, i dhibaateynayo waaye, i caynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalow, weligay meel intaa idin soo fadhiista kir ii kaca idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idiin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idiima caayinin, barefadkiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan caysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas waxay adiga aad noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegay unbaad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka i caanaya kuma jiro oo personal ii yaqaano, mi fahanteen? Marka waa i dhibteen, saa i dhibteen Allah idiin dhibi Soomaaliya.
Anyway, Barnaamijka muuqaalkeeda waxa ugu dambeeya ay odhanaysaa: ciddii i xukumisay gurigeyga kumayda noolayn, maalinta aakhire iyo maxkamadda aakhire ay noo tahay. Walaalayaal, degdegii iska daaya, waar degdegii iska daaya. Waa dad aragtaan nin ooyaya, dad aragtaan gabadh ooyeysa oo cid ka cabanaysa, waar ha ku degdegina. Degdegaasi halis weeyi, fahmaysaan? Maxkamadda aakhira wallaahi ayaa ciyaar maaha, washamsina lagama yaqaano, fahmaysaan? Si kastay haataba, Xasan Aadan Samatar baynu sirad u taagaynaa. Xasan Aadan Samatar waxaa la jooga sheekheena caankaha Kenyawi, ila daawo.
Soomaaliya waa abtigay, waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilkaa quruxda badan ee aada aragtaan.
Maasha Allah.
Ee culimada ah. Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar, Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay fanka kuguma soo celiyo. Go-aankaad qaadatayna go-aan wanaagsan weeye. Si aad go-aan ugu qaadatay inaad u heesto dadka, aad heesahaaga u gaadhsiiso, insha Allah xadhigga Ilaahay inaad xejisato, si aad go-aanka ugu qaadatay inaad uga madho dhalisay yadana, insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Haye.
Waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur-aanka.
Waa kaa sharaf iyo karaamo. Bal haddaba Xasan Aadanoo hadlayana ila dhegeysta oo ka hadlaya dareenkiisa iyo shucuurtiisa. Haye.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay, wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafin, wixii murtida Soomaali waa la sii daayey.
oo anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Horta barnaamijkaas waxaa la qaatay oo barnaamijkan ay wada duubayeen Sheekh Kenyaawi, oon aadna u jeclahay, sheekh aadan u jeclayna ah. Wax si deg dega uga go-aan qaatay, fankiina uu kaga baxay kagana faraxashay. Wax fanoo u hadhayba ma jiro kolleye. Xasan Aadan Samatar heesihiisa waxaa kamid ahayd, horta aan ka xasuusta, heestii Beledweyn. De kolley heesihiisa ma soo koobi karo. Marumba marumba gubaan ka heliyo gubay tahay hooyadeedu gayamana iga xidhayno, gayaankana ugu wanaagsan, gayaankana ugu wanaagsan. Aad bay u fara badnaay, macnaha ma sheegi karo. Haddaba si kastoo taba, boqorkii codka fankii waa ka baxay. Heesihiisa hore mid kuwa iska sii dhegeysanayeen, heeso cusub wadan buu soo qaadina may jirin. Alla khaatimada khayr hagu khatimeen leenahay, una soo duceeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalahayga qaaliga, qalbi to qalbi. Muuqaalka inoo leegaraya, share garaya, sii fogeeya. Hada wasalaam.